Ayaanad saa jeedi jeedi kuu soo.
Halkani waa degmada Og. Waxaa lagu xabaalay dagaalkii ka dhacay Boqdhankayr iyo Balli Cumar inta u dhaxaysa. 50-meeye nin baa halkan lagu xabaalay maanta oo xabaal wadareed loo sameeyey. Sidoo kale magaalooyin kale oo Burco iyo ilaa iyo Caynabo ayaa lagu xabaalay sidaasoo kale intan iyo kasii badanba. Tirada guud ee dadka la xabaalay waxaa la sheegay in ay gaadhayso, sida ayaga Somaliland ay qirteen, afkooda ay ka qirteen, 75, balse tirsigu intaa uu ka badan yahay oo waa 100 iyo xoogow sida anagu xogaha saxda aan ku hayno. Sidoo kale dhaawaca waxaa la sheegay 200 oo dhaawac ah in ay jiraan. Dagaalkan saameyn aada u fara badan ayuu ku yeeshay Somaliland. Mar kalena wuxuu gilgilay baraha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan. Waxaana la isweydiiyey jabkii ku dhacay 2023-dii bisha Agost taarikh 25, dagaalkii Gooja Cadde iyo jabkii Somaliland ka soo gaadhay iyo khasaarihii weynaa ee ka soo gaadhay halkaas, kiisii kale ee u xigay ayaa mid ka noqday, sababtoo ah dagaaladii ka soo dambeeyey Gooja Cadde ee lays dagaalay sidan ooma xooganayn, dad intan dhanna ma dhammaanin. Laakiin dadka hadda dhammaaday waxaa la sheegay 100 iyo waxyaalo inay yihiin tirsiyo kale, dhaawacuna 200 in uu gaadhay. Taasna waxay keentay inay ummadda Soomaaliyeed ay baraha bulshada aad ugu falanqeeyaan. Siyaalo kala beddelan ayaa la isku weydiiyey. Dadka qaybo ka mid a waxay leeyihiin reerkii Isaaq ahaa wuu dhammaaday oo wuu jabay dagaalkana, saraakiishii ugu badnayd ayaa ku naf weyday. Tobaneeya marka hore la sheegay, laakiin 20 sargaal oo saraakiil ah ayaa dagaalkaa ku dhintay oo meydadkoodii lagaga cararay goobihii lagu dagaalamay. Dadku marka waxay isweydiinayaan, jabkii Gooja Cadde soo gaadhay Somaliland waa kiisii labaad ee ku xigay midkan. Soomaalidu waxay dhahdaan gaalo jabkeed way qarsataa, laakiin Somaliland jabka soo gaadhay ayagu ma sheegahayaan oo way qarsanhayaan. Laakiin xogaha saxda iyo dadka noogu dhex jira iyo xuuraamada, jab aada u fara badan ayaa reerka soo gaadhay, taas oo lala yaaban yahay sababta intaa dhan wax ragga saa u laayay, ragga waxa saa u laayay waa la yaaban yahay. Meel dhaawici 200 iyo u dhaafay ilaa labaatameeyo, dhimashadu ay gaadhay 110 meelahaas ay gaadhay, waa arrin la yaab leh. Dhinaca SSC dhimasho iyo dhaawacba halkaas wuu ka dhacay, laakiin nimankan waxa ku dhacay oo kale kuma dhicin. Waxaa la garan laaya marka xabadda SSC ay tuuraan halkii xababa maa laba qof bay ku dhacdaa, waa la yaaban yahay. Maagaldarra ayay ku socdaan Somaliland oo xabadda ku hagaajinaysa, ayadana waa la garan laaya. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland dagaalkan jab aada u xoog badan ayaa ka soo gaadhay, taariikh xumo kale oo tii Gooja Cadda ka sii daranna way ka raacday. Marka hore meeshan waxaa lagu ogaa beesha Habar Jeclo iyo ciidamada la dhaho madaniga in ay iyo ciidamo aan badnayn oo kale ay marmar weerar ku soo qaadaan oo la isxabadeeyo, dad 5 iyo 6 iyo tobaney kasii yar la iska dilo, la kala tegi jiray. Laakiin dagaalkan waxaa la ogaaday dagaal weyn oo lasoo qorsheeyey oo Cabdiraxmaan Ciro afkiisa uu ka qirtay asagaba. Maalintii shalay ahayd markuu hadlay wuxuu sheegay in ay lagu soo duulay ayaga, ayna qaranka difaaci doonaan. Taasna waxay u muuqatay dagaalkan in uu ahaa dagaal la wada ogaa, waayo saraakiisha intaa dhan Gooja Cadda dabadii furimahan maysa imaanin. Midda kale, ciidamo waxaa meesha la soo geliyey lagu soo tababaray dalka Etoobiya oo 6000 ahaa ayaa meesha la keenay. Ciidamadaas lagu soo tababaray dalka Etoobiya ee faraha badnaa ee meesha la keenay ayaana dagaalka lagu barawareeyey oo lasoo geliyey oo la yidhi warbal nimanka aan kaga samirno, markasoon isdiriirnaa nimanka way naga gacan sareeyaan, jab fara badan bayna noo geystaane, bal nimankan aan ka samirno oon raggan ku fiirino. Dhalinyaro aad U fara badan ayaa dagaalka la soo geliyey. Tirada lagu qiyaasay ciidanka meesha soo weeraray waxaa lagu qiyaasay ciidan 4000 dhan in uu ahaa ciidanka weerarka meesha kusoo qaaday, aag ballaadhanna ku socday oo saf ballaadhan dagaalkooda ku socday. Waana midda dagaalka daba dheeraysay ee SSC laftooda ay ku gaadheen ilaa gabaldhici subaxii dagaalkii bilowday. Waayo, SSC marka hore waxay u malaynhayaan say u barteen ayagu dagaal yar oo ay soo qaadeen ciidamaday sor fadhiyi jireen ee ciidamada hor fadhi ay ku filan yihiin. Balse dagaalku markii la gaadhay 6da maalinimo oo la arkay inuu marba marka ka dambe sii kululaanhayo, ciidamo xoogganna meesha ay weerarka ku wadaan, SSC gurmadyo xooggan ayaa soo gaadhay, dagaalkuna waa kululaaday. Ugu dambeyn SSC guulo waaweyn ayay dagaalkan ka gaadhay. Telegramka haddii aad aado, walow halkan aan soo dhigi karin, waxaad arkaysaa rag fara badan, walow aana ku faraxsanayn, wiilal Soomaaliyeed oo la laayay oo meydkooda wiilal kaloo Soomaaliyeed ay dul taagan yihiin oo caayahayaan, qoriga afar ay kaga dhufanayaan ayaad arkaysaa, kaasoo markaad fiiriso aad kaaga nixinaya. Ragga islayna ay yihiin rag Soomaaliyeed oo isku diin, isku luuqada oo wada dhashay, laakiin waxa isku laynaya ay yihiin siyaasad. Hagaag, Somaliland markaa hadda maxaa la gudboon oo tala ah? In badan ayayse soo barwaareeyeen oy dagaalkan isku dayeen. Qabiil bay adeegsadeen, qabiilka waa fashilmay oo waxba way qaban waayeen. Haddana waxay adeegsadeen ciidanka qaranka ayay adeegsadeen mar kale oo dagaalkan la soo geliyay. Ciidanka qarankana shalay aad ayuu u jabay oo kii 110 iyo weliba wax laga dilay, dhaawacu uu 200 gaadhay. Mar kale may isa soo barawaarayn doonaan misena way samri doonaan, lama garanayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu aqligiisu shaqeeyo, dhiigga faraha badan in la joojiyo, wiilasha Soomaalida isku dhammaanaya in la joojiyo, khasaaraha sii kordhaaya een faa'iido lahayn in la joojiyo. Saasaa lagula talin hayaa Somaliland, waayo dagaalka ayaga ayaa wada, dhul ballaarsigana ayaga ayaa wada oo dhaha dhul baa naga maqan, SSC na annagay naga mid tahay, ayaga ayaa dhaha. Laakiin SSC waxay taagan yihiin wadajir, deris wanaag iyo laba maamul oo isgarab degan aan isku aqoonsano. Somalilandna taas waa laga waayey, waa laga keli layahay. Marka haddii la noqdo laba maamul oo derisa Soomaaliyeed oo dabka kala qaata, raashinkana isla cuno, xuduud iyo ganacsiguna uu dhex marhayo, SSC waxay leeyihin anagu raalli baan kuna, laakiin dhulkaanaga ayaa la rabaa in xoog lagu qaato iyo dadkaanaga. Taasna ma suuragelayso. Dagaalkana waxaa sii kululaynaya waa midkaas. Marka waddadii Muuse Biixi uu ku fashilmay uu qaaday, waxaa laleeyahay Cirana yoonsa qaadine, nabad ha raadiya, nimankana dhulkooda ha u daayo. Intaa hadday dhici weydo, dhimashada iyo dhaawaca iyo meydku sidan ayuu usii badanhayaa. Somalilandna waxay ka qaaday ceebo isdabajooga iyo fashil iyo khasaare iska dabajoog ah ayay dagaaladan ka qaaday. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baana oga xunahay dad Soomaaliyeed in maanta sidan loo xasuuqo oo xabaalwareedyo loo sameeyo.